Tan iyo intii madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee lagu qabtay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, dadweynuhu aragtiyo kala duwan ayaa ay ka dhiibanayeen, gaar ahaana siyaasiyiinta iyo dadka shacabkaaba. Marwe Safiya Suleekha Daawuud waa mid ka mid a siyaasiyiinta madaxa bannaan ee ku nool waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay si qoto dheer u soo dhoweysay islamarkaana ay bogaadisay khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland ee uu ka horjeediyey shirkii caalamigaha. Waxaa sidoo kale ay xustay muhiimadda ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ay haatan waddo iyo jidka ay u jihaynayso ee aqoonsi raadinta bulshada Somaliland. Marwe Safiya oo khadka telefoonka si toosa ugula soo xidhiidhay Kow TV ayaa waxa ay hadalkeeda ay ku bilowday sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriga waa ku salaamayaa. Somalilandna meel kastay joogta adduunka dacaladeeda waan salaamayaa. Wallaahi madaxweynuhu waxa weeyaan madaxweyne aad iyo aad iyo aad khudbad qiimo le u jeediyey. Hambalya baan leeyahay. Tribkii hore uu yimi, hawshii uu ka qabtay Isutagga Imaaraadka Carabta, siibana Abu Dhabi, iyo mashaariicihii iyo sidii uu ula kulmay dowladdeeda Imaaraadka, runtii waxay ahayd wax wax ku oola oo la taaban karo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hambalyo, kaalinta uu maanta ku jirana waxaan leeyahay hambalyo, sida uu u daadihinayo dowladdiisa ee qunyar socodka ah ee digada qabow leh na waxaan leeyahay hambalyo. Asaga iyo marwadiisa Fardoosa waxaan leeyahay hambalyo. Wax runtii aad loogu diirsado. Anigoo ku hadlaya magaca hablaha Garxajis ee ku nool Isutagga Imaaraadka Carabta oon ka mid ahay, waxaan leeyahay gaar ahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo hablaha Somaliland oo dhan sidaas oo kale aan u
Waa gartay. Markaad eegto khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu ka jeediyey shirkaasi, ee dadka reer Somaliland ee ku nool waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu sidee bay u arkeen?
Wallaahi waxaa loo arkaa inay tahay wax soo kordhay. Yacni Somaliland waxaa la yidhi adduunka ama waa buur ahow ama waa buur ku tiirsanow. Waxay u dhigantaa sidii tii Etoobiya oo kale, markii madaxweynihii hore een habararta u ahaa mudane Muuse Biixi Cabdi uu Etoobiya markii uu tegey uu la galay Abiy Axmed ee MOU da la odhan jiray, tii oo kale oo laban laaban bay noqotay. Waayo dowlado internationala oo ciiddaa ka badan ayuu hor fadhiistay, uu miiska u saaray Somaliland cidda ay tahay iyo halkay adduunka kaga taalo qaaradda Africa, iyo inay Red Seaga muhiim u tahay oy gacanka saaran tahay Baabalmandeb iyo Qanaata Suways, oy marinka adduunka noqotay ayuu si fiican u macneeyey oo u qayaxay. Waanaxay ahayd Berberi, gacanka Berbere ee badda cas wuxuu ahaa kii dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ay ku ceeshi jirtay, ee adduunyada ka karayn jirtay, ee adduunyada ka iibin jirtay, waxay ahayd gacanka Berbera. Gacankiina maanta reerkii lahaabaa gacanta ku haysta. Duriyadii Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim ayaa iska lahayd, ayadii baana gacanta ku haysa, ayadii baana madaxweynayaasheedii isbedbedelayaan oo doorashooyinkii samaynaysa oo adduunkii tusaysa inay dhulkan iyagu lahaayeen. Madaxweynuhuna tii uunbuu caddeeyey, waana kii goobta ka sheegay ee yidhi waxaanu ahayn Berbera waa boor qadiima oo intaasoo kun oo qarni jirtay, waxaana weeyaan dowlad jirtay oo xorriyaddeedii qaadatay 1926 June, laakiin 5 cisho markay haysatay hunguraysay walaalaheedii kale oo la midowday, maantana dib uga naabatay 33 sanana kasii maqan. Marka Berbera waa marin ummaddu u baahantay oo adduunku u baahan yahay. Marka waan ku hambalyeynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan geesinimada uu kala soo baxay jeebka cadow fara badan oo ku meeran Somaliland oo weliba ku meeran duriyadda reer Sheekh Isxaaq na wuu ka nixiyey, geedna wuu iskaga xidhay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hambalyo midana madaxweyne, ku soco, dibna ha uga soo noqon, garabkaagaanu taagan yahay.
Waa gartay. In dhoweyd saaxadda siyaasadda laguguma arag tan iyo intii xisbigii aada la socotay ee aad taageersanayd uu ka baxay majaraha siyaasadda. Hadda adigu halkeed u socotaa, Marwe Safiya?
Anigu hadda waxaan ahay siyaasiyad madax bannaan. Wixii Somaliland usoo kordha ee qurux leh, ee horseed leh, ee dan u ah dadka iyo dalka aan u arko ayuunbaan had iyo goor taageeraya. Mar walbana Hargeysa waa ceelkaan ku dhashay, Somalilandna waa halkaan u dhashay, duriyadda Sheekh Isxaaqna waa taan ka dhashay. Marka mar walba Guusha usoo hoyataa waa mid anigana iisoo hoyatay.
Ugu dambeyntii, maxaad fariinay aad diri lahayd?
Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ku nool min bari ilaa galbeed, Somaliland waa in la wada ilaaliyaa. Cadow fara badan baynu leenahay oo hareeraha inaga xiga oo aan ogolayn horumarkeena iyo horsocodkeena. Marka waxaan odhan lahaa horumarka ha la eego, waddankana ha la wada ilaaliyo. Weliba waxa aan aad iyo aad ugu nuuxnuuxsanayaa beesha ku abtirsata Sheekh Saxaaq Bani Axmed Bani Haashim, Haashimiyiin baynu nahay. Intaa waa laynagu dilayaa. Marka waa inay beeshu isku duubnaataa oy tafaraaruqa iska daysaa oy meel u wada jeesataa. Markaasaad guul gaadhaysaa. Al-itixaad quwa, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Hambalya baan leeyahay Cabdiraxmaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi daawadayaal waxay ahayd Marwe Safiya Sulekha Daawuud oo ah siyaasiyad madax bannaan oo haatan ku sugan kuna nool waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana aan ka wareysanaynay siday u aragto madaxweynaha Somaliland khudbaddii uu ka jeediyey shirkii caalamiga ahaa ee uu kaga qayb galay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mahadsanid, Marwe.